Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo safar dhinaca dhulka ku marayay maalmihii ugu dambeeyey gobolka Nogob ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Sagag. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Mustafa oo halkaasi meel fagaraa kula hadlay shacabka degmadaasi waxa uu ku dheeraaday mashaariicaha kala duwan ee xukuumaddiisu ka hirgelisay isbeddelka kadib degmadaasi.
Waxaan rajaynayaa in wixii baahiye ee jira aan ka dhegaysan doonno indhagaradka iyo odayaasha iyo maamulka degmada oo dhowaan aan shir geli doonno. Ujeeddadu waxaa weeye baahiyaha shacabka inaan eegno. Kolley qayb ka mid a baahiyaha idinkaa soo qadimay oo soo dhoweyntiinii ku soo daray inaad biyaha iyo laydhku idinku daran yihiin, idinkaa ka hadlay. Inkastoo qorshaha ay ku jiraan jidad fiican oo laamiya, haddana waddooyinkuna kolley baahi weyn weeyaan. Laakiin kaalinta hadda waddooyinka ka taagan waa in la sii riixo un wixii horey loo qorsheeyey ee ku jiray laynka in la dabagalo, inay dhaqaaqaan. Laakiin sidaad ka hadasheen biyaha iyo laydhka, hawsheeda waxaan kala hadli doonaa maamulka iyo odayaasha. Waxaan rajaynaynaa inaan isla gaari doono natiijo wanaagsan.
Madaxweyne Mustafe oo galabnimadii ka soo carraabay degmadaasi ayaa u soo jihaystay dhanka iyo degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar. Tani waa soo dhoweynta madaxweyne Mustafe iyo wafdiga uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey degmada Dhagaxmadow. Kadib madaxweyne Mustafe iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa xadhigga ka jaray biyo xidheen weyn oo ay xukuumaddiisu ka hirgelisay duleedka degmadaasi oo ay ku baxday 71 milyuun oo bir. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in biyo xidheenkan ay ka faa'iidaysan doonaan 60,000 oo qof iyo xoolo gaadhaya 48,000 oo neef. Intii uu wafdiga madaxweyne Mustafe ku sugnaa degmada Dhagaxmadow, waxa uu kulan ballaaran la qaatay qaybaha kala duwan ee shacabka iyo waxgaradka. Waxgaradka degmadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ku soo bandhigay baahiyaha aaggani ka jira. Madaxweynaha uu la hadlayay shacabka reer Dhagaxmadow oo ka jawaabaya baahiyahaasi waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka jawaabayso baahiyahaasi. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku dheeraaday mashaariicaha kala duwan ee xukuumaddiisu sanadkan ka hirgelisay degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar.
Waxaa kaloona aada ugu faraxsanahay inaad nimid xilli uu dhammaaday mashruucii dhaamka ahaa ama biyo xidheenka, oo haddii laga faa'iidaysto waxa weyn ka bedeli doonaa nolosha dadkan dhanka beeraha iyo weliba dhanka xoolaha biyo ay helayaan noqon doona haddii aa la yidhaah. Dhanka biyogelinta magaalada in lasii ballaadhiyo, kolley maareeyuhu muuna ka hadlin, laakiin mashruuc ceel oo dheeraad oo hadda shaqadiisii la bilaabay ayaa jirta ama la bilaabayo sida aan xogta ku hayo. Marka haddii magaaladii biyihii haysato, dhanka jidadkana aad og tihiin inay magaaladu waddadii laamida ahayd ee ilaa iyo Fiiqna soo gaadhayso, tii laamida ahayd ee ilaa iyo Dhagax Buurna loo samaynayo, mustaqbalkana ilaa iyo Awaari iyo ku xidhi doonta muxuu wadanka waddannada jaarka, xudun horumarineed magaalo noqota oo ballaadhan bay noqon doontaa. Waxaa kaloo harsada arrinta laydhka. Arrinta laydhkana sidii dhaqso loo soo jiidi lahaa qorshaheedii in la galo weeyaan. Inaha haddii la qabto, waxaan is leeyahay wixii kale waa wax sanad walba loo baahan yahay. Shacabku markuu kordho, iskuulaad baa loo baahan, health centerka maanta jira isbitaal buu in lagu bedelo u baahnaan doonaa. Waxaasi wax dhammaan doona maaha, laakiin waxaan ogahay haddana in clinic caafimaad oo xoolaha ah la dhagax dhigayo toddobaadka soo socda, oo clinic xoolaha lagu daweeyo halkan la keeni doono. Marka guud ahaan xukuumaddu diyaar bay u tahay inay ka jawaabto baahida shacabka.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.